Okay, warka daacad ahaana sii waxba.
Maxkamaddu waxa weeyaan dadka aad u kala Run u kala wareysanaysaan. Wiilkii waa xiran yahay, telefoon ma haysto. Maanta anaa u tegay, quraac looma geyn bay tiri. Anaa qada u geeyey. Waddanka dowlad baa ka jirta, gabarimo maamusho. Anaa qadada u geeyey, gacantaydaan ugu geeyey, afkiisaan kusoo waraystay. Waxaan ku idhi, gabadhaan meher miyay kugu leedaa? Wuxuu yidhi, anay i dhacday buu yidhi, anay dhul iga dhacday, dhul dad leeyahay oo waxa weeyaan ii sheegeen aan wakiil ka ahaa iyo kaygiiba way dhacday, wax meheroo aad siin kartaana ma jirto. Ehelkiisiina waxa weeyaan lacagta way ku maqan yihiin, ehelkiisa halkaa way iga garanayaan. Aniga Jigjigaan joogaa dadka.
Adigu yaa tahay? Horta qabiilkaada noo sheeg, Kowsare, adi qabiilkaada yaa waa, noo sheeg.
Ana naag ma jartana, Cumar Maxamuudo baan ahaa, ma garatay? Faris qofkii ay usoo dacwootay markay wiilka xiratayna weeye.
Waxaa wax kama jiraan, difaac waaye. Warkaada ma cadda. Ninkaa la dhalata walaashiisaa tahay, warkaada waa difaac.
No, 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 haddaad run rabto eeg, anigu ninka haddaan la dhashay, haddii kale waddanka dowlad baa ka jidha, maxkamad baa ka
Maya, gabadha waxaa iga warantaa.
Hadda Majeerteen Majeerteen ahaana waa hadlaydaa, Daahiro, Majeerteen ahay tiri, Majeerteen ahaana
jidha, way xiratay.
Ukaada ukaada, saas saas ma wax xirtaa, waa ukaadi, ukaadi, hal mar suga.
difaacay.
Waxaan kaa rabaa, Kowsaray, ee ninka iyo naagta Hodan iyo wiilkan oo Bashiir oo xiran, yaa qaldan adoo Ilaahay ka baqaysa?
Ani Hodan bay soo dacwootay.
Aniga dhagayso, aniga Ilaahay markaan ka cabsanayo, aniga gabar walaashay ay soo wacday 7 beri ka hor. Waxay igu tiri, gabar habarirtay dhashay baa halkan joogta oo waxa weeye wiil xiratay, wiilku waa Cumar Maxamuud, adigaa Kowsaray garanaya, ehelada, odayaasha iyo dadka garanaya, waxaan rabnaa inaa ku xirtid bay tiri, ma garatay? Wiilka ha saarin, ka qaad.
Haye, soco, haye.
Ku xir bay tiri, ma garatay?
Haye.
Waxaan ku yidhi, odayaal intaana u gudbin, wiilku ehel buu leeyahay, dee ehelkiisii baan u sheegaynaa baan ku yidhi, ma garatay? Eeda laftirkeedu baa ila soo hadashay.
Adi hadda xagee joogtaa?
Ehelkii laftirkood maxaa tirahday?
Xagee joogtaa adi?
Aniga Jigjigaan joogaa.
Marka ninkan iminka odayaashii oo Majarteenka Cumar Maxamuudka jooga Jigjiga maxay dhaheen? Xal ma u waayeen inay soo daayaan?
Cid ka warqabtayba male. Maantay fiidiyoyadan baa lagu baraarugay, weliba maanta intii ugu badnayd odayaashii dadkii waxa weeye maanta bay ka war heleen. Wadaad waxaa jira wiilka ehelkiisa ah, asagaan u xilsaarnay, asagaa ehelka la xiriirayay, lacagtii baa loo ururinayay, ehelkoodii baa dib isugu noqday. Waxa weeye waanu sugaynay annaguna inaan lacagti keenno, ayaduna ay wiilka soo dayso. Gabadhii waaba naga hoos baxdo, aday kuu timid, ma garata?
Haye.
Hadday naga hoos baxday, haddana anigu waan la hadlo, waxaan ku niri dadkii odayaashii hawshu waa gaartay, gabaray lacagtaada waa leedahay, sug. Anagu markii intii hore annagu ayadaama la jirnay oo wiilkan la dagaalsanayn oo Cumar Maxamuud oo dhan iyo intii ka war heshay reerkooda, xitaa walaalihiis wiilkaaba lagu dhacsanaa, gabadhaa lala jira, ma garatay? Oo lacagteeda loo ururinayay.
Haye.
Bacdeenna lacagtii baa lagu maqnaa, gabadhii waa naga hoos baxday. Anigu wiilka tegid aan u tago shalay baa iigu horreysay, ma garatay?
Haye.
Markay adiga ay kuu tagtay baan waxaan tiri, bal horta wiilka soo warayso.
Haye.
Wiilka waan u tagay, waan soo waraystay. Wuxuu ii sheegay in ay dhulkiisii oo dhan gadatay, inay gadatay in kale ma aqa, laakiin wuxuu yidhi laba dhul iyo saddex maaqa. Wuxuu yidhi aduu dhulal ammaana ah uu hayay, asaga afkiisa marka lasoo saaro ka hadlaaya, dhulal ammaana uu wiilkaasi hayay iyo dhulkaygiiba gabadhaasi waa isku darsatay, wayna i dhacday, waana u xiran yahay, xabsiguna ku xiran yahay. Inaan soo dayno oo bannaanka keenno oo waddanku dowlad buu leeyahay, sharci baa ka jira, maxkamadaha ka jira, lama ammaan baa ka jira. Waxa weeye fawdo ma ahan waddanku, meel maamulato gabari ma ahan. Waxa weeyaan isheeg, maxkamaddaa la isku geynayaa gabadha. Annaga meherkeedu waa diyaar, waana la hayaa, gacantuuna ku jiraa. Haddii ay waxa weeye wiilkaasina dhulkiisii buu rabaa iyo hantida uu sheeganayo.
Waa wacaa sug marka maya, haddii ay gabadha meherkeeda la hayo, maxay in la xiran maaha ninku?
Hadda waaba la hayaaba oo waa loo ururinayay, ayadii baa ka degdegtay. Marka yaan la jaa'ifaysanin dadka, yaan la ceebaysanin dadka, waa digniin anigu aan idin siinayo. Waddanka dowlad baa ku jidha, wax badan yaa lagu xadgudbay.
Maxkamadda rulkeeda qolka waxaa waaya camera in la furto. Daahiro, maxkamadda maxaa ka qaldan maalmahan?
War anigu kaamirad furan maya, runtaan idiin sheegaya, arrintaasaana jidha.
Waxba kaa dhegeysan waxaa dhegeysan waa been.
Ma hadda suga adeero.
Ama Dhagaysa, anigu way maqlayaan, Cumar Maxamed way maqlayaa, Majeertaan way maqlayaa, reer Xirsi way maqlayaa. Gabadhaas wiilkaasi waa dulmaya. Dowladda deegaanka Soomaalida waxa weeyaan dowlad deegaanka yaga way maqlayaan. Hadeertaanba waxa weeye arrintaa ha laga feejignoonaado. Wiilkaas xaqiisii iyo xaquuqdiisii dembi iyo dulmi bay ka gashay. Gabar meher waa lahaan kartaa, xaquuqdeeda waa u leedahay, laakiinse waa in waxa weeye sharciga loo maro. Waa maxay maxkamad bay ka dacweysay, maxkamad baa u xirtay? Waa maxay maxkamad kaliya? Waxaan aadaya cadaalad baan Daahir Calas ugu doonanaya. Maxay taha? Maxkamad bay leedahay waddanku, Cadaalad baa ka jirta, waa loo xiray. Ma garatay?
Maxkamadda Daar Calisow adiga ma aqoonsanid, ma kasoo horjeedaa? Soo maxkamadda
Waryaa, waxaan kuu sheegaa, waryaa, waxaan kuu sheegaa, anagu dad dowlad iyo deegaan baanu leenahay, maxkamadana waa leenahay, ma garatay?
Maxkamadda Daar Calisow adiga ma aqoonsanta mise waa kasoo horjeedaa?
Anigu Daahir Calasow jas hadda waxaan u sheegayaa, hadda u sheegayaa gabadhaas inay far ku godan tahay. Arrintaa ha ka fiirsado. Intaasaa idiin soo fuulay, ama qaata ama ha qaadanina. Reer Xirsina, reer Xirsina way maqlayaan. Waryaa, reer Xirsina way maqlayaan.
Waa war xun oo jalas waa jalas waa Ma fahanti.
Hadda maxkamaddii dhammeedaba kasoo horjeedaa.
Maxkamadday jalas ka tahay.
Jalasa qabiila riixayo maxkamadda
Qabyaalada ka buuxdo.
Qabiil ma riixayo. Maya, ani qabiil ima riixay gabadha laftirkeeda habareer
Horta maxkamadda Daar Calisow ma aqoonsanta mise waa kasoo horjeedaa adiga, Koosaray?
Waryaa, ana wuxuu kuu sheegaa. Anigu dee
Islaantana u malaysay in gus lagu jabiyo, xeela qaylinaysa cacacacacacaa kula jirtaa.
Nayo, anu naagaha lama hadlee. Waxbaan kuu sheegay.
Aabbaha iyo
Soo soo, maxaa ka qaldan? Soo soo iyo black man, black lion, suga, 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 suga. Maxay ka qaldan? Maxaa ku cayilsay gabadha?
Naagta kaamirada ha furata dee.
No, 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 joog, joog, joog. Gabadha ma aha gabadh dacwoonaysa, ma aha gabadha information bay bixinay. Ixtiraam sameeya.
Waa BBC waa miya?
Fiiri.
BBC.
Dhegeysta, maya, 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 fiiriya.
Ah, haye.
Dadka in la caaya lama rabo. Fiiri, caay lama rabo.
Adi kaale waaba maqnada, goormaa soo laabatay?
Maxaa laakiin ceeb waaye gabadha. Fiiri gabadhu xog bayna siinaysaa.
Ina muud ku jirtida arka saasa usoo qabsaday.
Fiiri, fiiri, gabadhu qofka dacwoonaysa maaha, qofka laga dacwoonayo maaha. Gabadhu markay meesha timaado ixtiraam siiya, qof dumar waaye.
Walaa beentaa maahana. Saacaddu waa shantii galabnimo
Hadda xog xaggee kaa siinaysa? Waxay tiri maxkamadan maxay kasoo doontee?
Maya, horta ha dhahdee waxaas iska bajeerteen dabeecadahooda, laakiin horta gabadhu inay xaq le, inuu ninka xaq leeyahay aan ka ogaano, inuu ninka dulman yahay laga yaabaa. Sida xaaladdu tahay qofka aan ka ogaano, qofka dulku yidhaa qofka u dooda waa qof lawyer u tahay moogta, waa inaa ixtiraamtaa.
Hadda waaye ku leedahay maxkamadda Daar Calisow cadaalad ma waaye u leedahay.
Meesha fiiri. Anaga inta Fiiri, fiiri, annagu waxaan ka shaqaynaynaa cadaalad. Waa lagu caynaa, waxbaa lagaa sheegaa.
Cadaalad meesha kama jirtay baa leedahay qofka.
Haddii qofku la yidhahdo majeerteena te waa lagu caynaa, oo lagu seexdo, ixtiraam yaa waxaas? Ixtiraam ma aha. Aan ixtiraamno, aan dhegaysano waxay sheegayso. Haye Kowsar.
Wax soo socdaa ka daranaya.
Adiga xabsiga ma ugu tagta, Kowsar? Adiga xabsiga wiilka ma ugu tagtay? Indhaha ku arag.
Waa ugu tago maanta duhurkii oo ugu dambeysaa qadiya wax walba u geeyay, ma garat?
Wiilka suu ahaa marka meeshuu ku xiraa meel fiican oo xaqoosaanka u fiican may ahayd? Meel ciriiri may ahayd? Say ahayd meeshuu ku xiraa?
Ma meel fiican buu ku xiran yahay, xaquul insaanka caadi buu u xiran yahay, sifa si caadi ay baan u hayaan.
Qol fiican buu ku xiran yahay, qol fiican oonan ahayn qolkii xunka ahaa ee ciriiriga ahay, qol nadaafadiisa fiican.
Maya, wax ciriiriya kuma xirna, si caadi u xiran yahay, si sharaf leh baana waxa weeyaan markaan wax u geyno naloo ka qaadaa, qada iyo quraac iyo casho iyo wax walbana waa loo geeyaa, waana caadi.
Markaad la kulantay muxuu kugu dhahay? Isheeg.
Wuxuu igu dhahay markaan la kulmay.
Meherka ma qartay in meherkay ku leedahay naagtaan ma qariyo?
Dee horta gabadha wiilku meherka way ku lahaanaysaa, waana khasab taasi.
Haye.
Ee oo gabadha meherkeeda anagu ma la inkirayo, mana uu inkiri karo, ma garatay?
Haye.
Laakiin wuxuu yidhi gabadha ayaan lacag la siinin, aniga dhulal badan bay iga haysaa.
Okay, isugu marka aan warqad aan fiirsha warqadda ay ku qortay reportka aan fiiriso. One minute.
Soo soo ima maqashaa? Hodan maa noo wacdid, ayadaa wax walba cadeyneede.
Hadda idinka fudeed ma diidna, maxaa idin dhibaa idinka?
Aamusa lagu yiri balaago adeero, aamus u daa Daahir.
Aniga idaa
Waxaana ayadaa imaanaysa ordaysana gabadhe.
Labadaba cay lama raba. Caydu waa iska qof, caydu waxaa weeye iska qaab oo qolka meega camal wey. Okay. Allah mustacaan. Gabadha waxay noo sheegtay Kowsare inay tahay Bahgiri. Ma runa ogaaday Bahgiri?
Ha, gabadhu waa Bahgiri weeyaan.
Okay, gabadha waa Bahgiri, Bahgiri wey gabadha. Okay, waxay noo sheegtay in wiilku yahay reer Xirsi, ma runba?
Waa run.
Okay, reer Xirsiya, reer Xirsi run wey, reer Xirsi waa run. Okay, in hooyadii reer Mahad, in hooyadii tahay reer Mahad ay Farxiyo Sirwa dhashaa uu noo sheegtay, run miya?
Wiilka hooyadu waa reemaha, laakiin ayaheedu ma garanayo.
Okay, reer Mahad.
Saasaa lagu dhahay.
Okay, waxay noo sheegtay inuu Zambiya ka yimid, run miya?
Ayadaa igu tiri.
Asaga muxuu ku yidhi?
Asaga maana weydiin de, meesha waa saldhig, information saas ah lama sii yeelan karti, laakiin anigu arrintan ka soo ogaanayay, yacni inuu gabadha waxa isku hayaan.
Haye, Inuu naag jaarsa la guursaday ma run baa mise beena ka sheegaysaa?
Jaarso maaha gabadhu, waa kolley Daarood weeyaan.
Gabar Daarood la guursaday, gabar Daarood. Okay, laakiin markaa u tagtay wiilka soo aragtay, caafimaad ahaan wax oo micnaha problem ma haysanin, wuxuu uun kiiska familka ka dhashay unbuu ahaa, wax kaloo dhibi kama muuqan, qof lagu tacadiyo ma kayn.
Maga wiilka laguma tacadiyin, laakiin wuxuu sheeganayay wiilku waxa weeye ii sheegay in maaragtay gabadhaasi ay dhacday buu sheeganayo, aad uga cabanaya marka in wuxuu codsaday laga saaro meesha.
Okay, wiilka muxuu kugu dhahay? Dhul bay iga dhacday, haye, kow dhul inay ka dhacday.
Dhul bay iga dhulkaasaa ugu darnaa ee meherka gabadhu ay sheegaysa hasiininuu yidhi.
Ah, dhulay ka dhacday, okay. Oo dhulku xaguu ku yaallaa, ma weydiis dhulka bay dhacday?
May, ma weydiin.
Okay, Hodan aan waa casug marka. Baashu cadaalad la rabaa, lama rabo. Lama rabo in oo Ilaahay kuma samadiiday la yidhaha qofka lagu tunto, la yidhahdo qabiilkaasaa taaba loo caayo ama loo dulmiyo, macquul ma aha. Shirkaan mana waa hodantii. Qofku wix kaala dhexeeya, xifaaltan kaala dhexeeya iyo inaa cadaalad fasho soo labay kala tahay. Cadaalad waa cadaalad, ama jeclow ama necbow ninku gabadhu.
Niyo Niyo horta aan kuu waramo.
Hal dhinac aan dhegeysanay gabadha haddii
Midda kale mid baan idiin sheegayaa. Midda kale mid baan idiin sheegayaa.
Niyahow niyahow kuu waramo. Nabal sug. Daahir, horta aan kuu waramo.
Eh,
Haye, wait maami. Niyahow, adigana qaybta cadaaladdaa ka shaqeysaa, anigana qaybta daraamadan ka shaqeeyaa. Diyaaradda Qadaraa saaran tahay, anigana diyaaradda waxaan saaranahay Dubai.
Waayo.
Marka isku wadanba ma nihiinoo carabtaas iyo soomaalinimadaas islaamnimadaas ka dhexayso.
Ha, laakiin hal xabaa idin fahamsiiya adiga baraarujoon. Gabadhan waa noo timid, gabadh Majeerteena waaye. Soomaalida waa iska qabiil qabiil, ma fahamtay? Haddii intay noo timaado iyadoo qolkeena joogta aan ku cayno, waxay noqonaysaa disrespecti oo qabiilnimahay noqonaya, ma fahamtay? Ayadu way ku jeclaan kartaa, iyadu way ku necbaan kartaa.
Anigu cidna ma xeeriyo, Daahiro, cidna ma xeeriyo.
Dhegeyso, laakiin qofay u doodayso soo maaha, nin bay soo aragtay, way u doodaysaa. Qofkay u doodayso waa inaan dhegeysanaa waxay kala soo kulantay iyo xaqa u baahan yahay. Sababtoo ah
Adigu markaa dhegaysato wixii dhooqa isoo agdhig.
Fiiri, one side story aan dhegeysanay, hal dhinacaan dhegeysanay. Gabar timid oo tiri nin baa anoo xanuunsan oo isbitaal ku alle dayacay, ninkii baa lacag iga xaday, meherkii iga qaba ee ibaanin, ma fahamti?
Horta islaantaana way marqaamaysaa, way qayilaysaa, qodobka koowaad.
Ma fahamti? Waya sug hadda, soo sooy soo sooy, sug hadda.
Meeshu waa Etoobiya.
Wixii sug.
Haye, waayahay, gadaal iga sii marka horta arrintaada dhammayso marka, waayahay mudan kale.
Haye. Kowsar, qadka kuma jirto, maxaa samayna hadda? Maxay kula tahay inaan samayno?
Daahirow, aniga horta mid baan idiin sheegayaa. Yacni horta fiiri, dadku markay dulmi ku soconayaan dulmiga waa laga qabtaa, ma garatay?
Waaye.
Aniga mid baan idinka qabanaya, information saxa idin siinaya, ma garatay? Gabadhan aad meesha haba soo saaraysaan, waxaad ogaataan wiilku inuu dulmi asna tirsanayo, laakiin hadda meesha meesha anigu intaasaan raba inaan idiin sheego, meherkeedina waa loo hayaa oo reerka asagu ka dhashay.
Ha laakiin ha laakiin meherkii fiiri idinkoo Cumar Maxamuuda Fiiri, idinkoo Cumar Maxamuuda oo reer Maxalli oo reer Kijile oo reer Qalafle.
Intuusan hadal kaa tegin Daahir, horta naagta ninka ma qaba weydii.
Fiiri, meherkii ma taqaannaa? Meherkii Ilaahay kuma samadiiday, miska bixi weyseen? Meher wey waxaane meher muxuu yahay?
War dhagayso, dhagayso, dhagayso walaal, annagu meher maanaa bixin waayin, odayaashuna war kama haynin. Dhagaysta, wiilka faamilkiisa keliya ayaa loo diray, faamilkuna meherka way ku maqnaayeen.
Qof baa hadda Jigjiga hadlaya, dhegeyso.
Dad qof anigu aniga Dhagayso, qofkii koob loo soo sheegay markay xidhay waa aniga.
Kowsaray. Kowsaray.
First markii ay xidhay qofkii ay u soo sheegtay waa aniga.
Kowsaray.
Ee Daahir, dhagayso.
Kowsaray. Qof baa hadda soo wacaya.
Muxuu ku leeyahay?
Naagta labaad oo guursaday gabadha kula hadlaysa waa ninka oo naagta la guursaday.
War waa beentiis weeye, waa beentiis weeye.
Ayaan anaa kusoo qabanaya sorry.
Aniga
Daahiro, gabadha hal su'aal aan qabanayo, way kala hadlaysaa.
Haye.
Inaadeer, horta annaga dacwo kama nihin in aan dhul wiilka uu xiran yahay, sayidkaas waa noo dhiman yahay. Inaa imaadaanna waa lidin sugaayay. Hadda kuu sheegaya, muddo badan gabadhan shalay ilaa maantay joogtay, maydaan imaanin, maanta soo daadateen. Okay.
War anagu fiiri, waxaan aragnaba mar dambe aniga haddada aan kula hadlayo xujadii lagu soo furi lahaa wiilka oon ayada kusoo kaxayn lahaa, anaa hadda gacanta aan leeyahay ku hayaa Oo odayaashu ii soo dhiibeen.
Mid baan ku weydiina. Maya, sug sug sug, maya haddee maya waan ku dhegeysanaa, wax yar u kaadi. Ukaadi wax yar. Okay, fiiri fiiri. Adiga waxaa tiri Okay, waxaa tiri hadda hadalkaaga waaya, waxaa tiri waxaan ku maqneen lacagtii meherka.
Waaba la hayaaba lacagta meherka.
Sax? Mase ha la haya, laakiin goormaa la bilaabay raadinteeda? Ma waxaa la bilaabay shalay gabadha marka hore aad
Maxaa laga bilaabayaa? Goormiya goorma? Maalin afraad iyo maalin shanaad iyo waqtiga noo soo sheegtay Lacagta reerka wiilka ka dhashay baa u soo
Wiilka meeqa beri uu xiran yahay?
500 bayna nagu tiri ku dee.
Horta wiilka meeqa beri uu xiran yahay?
Ilaa 8 beri wuu xiran yahay, laakiin annaga ilaa 5 beri bayna soo ogeysiisay. Aan qofkii koobaad ay usoo sheegtayna waa aniga.
Sagaal u xiran meelaha, sagaal u xiran meelahaas.
Aduu sideed meelahaas u xiran, laakiin qofkii koobaad ay la soo wadaagto oo waxa weeyaan gabar kale oo Cumar Maxamuud ay usoo dhex madhay oo iyada ilma herreed yihiin, oo gabadhaas aniga isoo wacday, oo anigu aan waxa weeye lambarada reerka isoo dir iri, oo aan reerka gaarsiiyey, oo reerka hawsha ku maqnaayeen, oo ilaa intii ayagana reerkana lacagta ay diyaarinayeen, annaguna waxa weeyaan qofkii damiinan lahaa oo waxa weeye gabadha lacagta guddoonsiin lahaa aanu diyaarinaynay, ma garanaysaa, iyo xaalmarinteedii. Dee ayadiibaa waxa weeye wixiiba laad ku dhufatay oo arrintiiba waa laga wada qaracmo, waa la yaab.
Inaadeer dhegeyso, wax laad la dhaha ma jiro. Gabadha maanta shalayna waa la garaacay, jug baa la gaarsiiyey ayadoo saas ah.
Oo yaa dilay?
La weeraray, gabdhaha weeraro xiran maanta. Hadda kuu sheega, gabadhii weerartay way xiran tahay.
Hadda annagu taa waa reerkooda weeyaan, waayo gabadhan waa la dhalay.
Sugtay reerkooda ma ahane, reerkooda maaha. Ninka wiilka annagu dadka ehelaa layahay, qaraabaa layahay, waxba oo lama kala qaadaay. Fiiri, soo mid kalaan kuu sheegayaa, haddii aad ogeydeen wiilkan in lacagtaas lagu
Afka ay cuncunaya daahira ma waraysiga dhamaysid.
Yaa dilay? Yaa dilay? Annagu dilkaas warkama hayno. Annagu wiilka xiran iyo hawshiisaaba ku mashquulsanayn, ayadana waa la hadlano, waxaan ku niri iska daa, waxa weeye hawshaadii waa lagu dhamaystiraya.
Nin iyo naag isqabay oo kala tegey bay ahayd qadiyadaas. Tii gabdhaha waa noo dhiman tahay, laakiin middan idinku waa idin sugaynay. Odayaashii galay gartana sawiradooda xataa waana loo soo diray shalay, waa meesha maxkamadda waa la keenay.
Nimayahow, runta sheegi maysaan ma ii banaysaan?
War wixii laydiin soo diray ha laydiin soo diray, laakiin waxaan idiin sheega Daahir Calasow, anugu duma dadkaan la hadlamay.
In lagu dilayaan kuu sheegaya, annagu ma diidanin.
Waxaan kuu sheegay Arrintan dowlad baa ku jirta. Waxa weeyaan iisha gabadha meherkeed hadday u baahan tahay waa loo hayaa.
Maya, adi waxaan kaa rabaa kaliya Kowsaray.
Sharafaynta iyo canjarafaynta waxa iska dayso.
Kowsaray, adiga meherka gabadha daahayso wixii aan xalmastuur ku
Aniga ma haya, reerkiisii baa haya, laakiin dadka guddiga ee hawsha ku jira oo Jigjiga jooga baanu anagu ka mid nahay, ma garatay?
3000 maca
Meherka waa meeqay ku dheheen?
Gabadha 3000 oo sheeganaysana ma ahana, waa 1500 meherkeedu, ma garateen? Oo waayo waxa waye afkeeda ayadaa 200, maxkamaddu 250 oo bir, 250 bir bay maxkamaddu ku qiimaysa, waayo waqtiga meherka ayadoo ay sheeganayso wuxuu ahaa, ii sheeg, 7500 garaamka. Waan weydiiyey, waxaan idhi, habaryaray, meherkaaga markii 30-ka garaam oo ay sheegaysid ma waxaa lagugu dhuftay bir oo marka waa laguu qiimeeyey, mise waxa weeyaan ii sheegeen waxaa lagugu qiimeeyey dollar baan ku idhi. Bir bay tiri baa laygu qiimeeyey, 7500 buuna ahaa, waana runteeda waqtiyada 7500 buu ahaa wixii ka horreeyey haddeer sanad iyo kahor 7500 buu ahaa, waana waxa weeyaan ii sheeg waa $1500 markii la qiimeeyo waa $50, markaa 7500 $50 bay ahayd, ma garata? Anigu gabadha habreer baan ahay.
Hadda waa la hayaa lacagta.
Jaa'is walaal, dhegayso, kaalay. Anagu Soomaaliya
Lacagta meherka waa la hayaa, Soomaaliya.
Niyo, war ma idiin sheegaa? Habrahaani ayakaa meherkoodii lagala baxsaday, wada marqaansan oo iswada fadhiyo. Ninkan iyo naagta isqabana ma tihidiin, dadkii isguursaday oo meherka isku lahaana ma tihidiine.
War hay, anigu waan ka baxaya kowdhe.
Orod iska dib meherkaaga raadsa adigu.
May cayb cayb. Anigu waan baxayaa, waana tegayaa, laakiin Daahir Calasow taasaa kuu sheegay, wadankuna maxkamad buu leeyahay, dowlad buu leeyahay.
Ayadaaba meher ka maqan tahay, maxaa ka gala nin iyo naag isqabay oo isxirtay?
Dowladda Itoobiyana yaan lagu xadgudbin, dowladda deegaanka yaan lagu xadgudbin.
Maxaa ka galay? Aabbaha iyo majeertooyinkii dabiicada aheed oftada oo liidha marsaneedba ku yaal.
Ma garatay?
Orod iska qayil, iska qayil, iska marqaansan.
Akhlaaqna ha la yeesho. Gabadhana annagaa dhalnay, meherkeedana annagaa siinayna, diyaarna weeyaan, waan haynaa.
War gabadhana waxaa dhasheena ma lahane, naag sanka ka hadasho ogaadeenoo idinka laandheeraysan weeye.
Maca salaama.
Orod meeshaa ka timid ku laaba, baastaradii iyo baastaradu dhashay. Maxaa kaa gala naag ninay soo xirtay oo karti leh?
Na orod karti maxaa ka ogtahay?
Anakaa dhalnay, anakaa dhalnay. Aakhira baa joognaa anaka mase adduun baa joognaa?
Anaga caayin ceeb wey wax soo kale.
Deg hooyadaa futada ka hoose.
Hadda soo sooy aduu waxa marka waa dhabjis waxa.
Nin iyo naag isqabay oo isxirtay maxaa ka gala?
Aduu hadda gabadhan maxaa ku maagtay?
Ayadiiyo meherkeedii.
Gabadhan hadda wax ma sheegini. Gabadhan maxaa ku maagtay?
Hadda way qaldan tahay dee.
Idinku dad mawaalinta
Hadda dhinaca sayidkaana dhegeysan rabnay.
Ninkii baa naga dhex xirayay, Ninkii baa saanayay.
Soy maxaa adiga u dhex gashay?
Dhaq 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 dhaq.
Soo sooy waxaas kaama shaqaynaya. Soo sooy, fiiri. Caaydu waa caliyu, qof la caayo waxba ma aha.
Ayadu marka mana ammaanaysa, marka ayadu mana ammaanaysa. Nin iyo naag isqabay oo isguursaday oo isxirtay maxaa ka galay?
Gabadhan fiiri, gabadhan fiiri, islaaxay sameynaysay gabadhan dad qof la duuliyey.
Islaax ma samaynayninee, qabiil bay ku socotay, qabiil. Haa, gabadhu 30 garaan oo dahaba weeye, $15,000 baa lagu soo. Ayadu teedii meede? Aawe ninkii qabay wixii wax ka dhalay iyo meherkay ku lahayd?
Maya, waaba iska soo afjari lahayn ba, iyadoo dhan baa hadda warkeeda koobi lahaa.
Soo soo afjaraya, naag baa xiratay, dowladan u dhiibtay, dowladun gacanteeda ku jira, dowladdaana usoo qaadayse. Iyadoo naag ha ka ahaato, siilkeeda ha ka adkaata dee.
Inay gabdhaha caayan, soo sooy, soo sooy ilaahay.
Ninka ma nin guri ku xiran baa? Guri kuma xirna dee. Ninka dowlad bay gacanta u gelisay, ilmaadeeradeedii oo xabadka inta u garaacdeen oo usoo xiran oo ninka usoo qabtay. Maxay iyadu ka tahay Habarta xunoo dhabayacadayo oolyada futada u marsantay.
Soo sooy gabdhaha caayin. Soo sooy gabdhaha caayin.
Horta naag laandheereeda oo ogaadeenoo gurigeedii iyo deegaankeedii ku nool waaye, xee ka qaadi kartaa?
Ma waxay u malaysay Garow iyo Qardho iyo Boosaasii Kaalkacyo inay joogto? No walaal, dadkeedii ku dhex jirtaa.
Daahir ha nafistay xoogaa.
Haa.
Ilaahu qoftaan way waalanta, ilaahu qoftaan qof waalan waa.
Ha nafisto, ha nafis.
Hadde waa sax dee. Shalay markay hadlaysayba tiri aniga gurigaygii iyo raggaygii baan ku dhex jiraa.
Maanta iyadaa caynab la soo gashay meesha
Qof dhan baa dhegaysanayna madhacyadeeda inta qaar niica soo qaadatay. Aa u malaysay ushii macalinka dugsiga nagu garaaci jiray, qur-aanka nagu soo baray. Iska qayil ku dheh, teedii laasan tahay. Adduunka waxuu nibcan inay naagis qabo isxirta, maxaa soo dhexgeliye bay u leedahay haddee diiniyanay ku leedahay.
Soy laakiinse Adiga ma walaalkaa warkiisa maqashid mid maxkamad waa ma meesha ka xishood.
Ani markaan ani markaan waa shuwi og yahay inaan waalanahay, odaga waa og yahay.
Mayahe waa haddaa waalinta in lagu celceliyo waayo.
Haye Muudkayga iska galay waayahay.
Haye Bal muudka gal haye.
Ani saa u rabo sa adiga u rabtiin maaha. Aniga walaa qabiilkaan nacabnahay, walaa qabiilaan jecelnahay, walaa qofaan nacabnahay, walaa qofaan jecelnahay. Qofku markuu ku yimaado inaa ixtiraam u dhegeysato, wixii aa kala hadli karta kala hadasho, maadaama maxkamaddu sharciyey.
Naag horta Tootaliba fiiri Daahiro, gabar baa soo dacwootay.
Meesha dhiiqaa ka dhigtay dhiiqo.
Okay, gabar baa soo dacwootay, nin bay ka soo dacwootay. Ninka wuxuu leeyahay walaal buu leeyahay, hooyuu leeyahay, ehel buu leeyahay. Habar xunoo laan la wareegayso marqaansanoo waagii iyadoo baryo soo jeedo, waxaa laga dhegeysanaya hadalkeeda. Mar raggii ninkuu ka dhasha keen ku dheh, adigu dumar ka ahaw. Dee dumar dumar baa loo daayaa dee. Haddaa idhahaysa dumar ma tihidoo nin baa tahayna, ii sheeg, muudka iska gale.
Ixtiraam. Gabadhu information gabadhada nama caayin. Adi qofka ama ha ku jeclado ama ku nacdo, waa dooqiis moogta, laakiin gabadhu xog bayna siinaysay. Wixiina inaan ninka laftooda xireen, waxaa lii ninka meeshuu ku baahday, ninka wuu rafaaday, ninka waa si xunaa loo bahdilay. Marka horena waxaa ninka tuugtuugu ahaa dadka.
Oo Asaga suuta gabadhu rafaadiyey, gabadha quruxda badneed oo cilaanka u saarneed oo sawirkeeda aad arkaysa u ekeed, iyo habeenkii kaamarada markay furatay see u ekeed. Rafaad dheh oo silac u dhimo dheh haddaa artidna. Ninkii gabar dulmiyo, gabar rafaadiyo, Allaha rafaadiyo.
May soo saas maaha. Horta waa mahadsan tahay, laakiin waxaan rabnay inaad dhegeyso.
Gabadha ma arkin miyaa see u ekeed sawirkeeda tusi
Waa may hadde waa ogahay inaad waa ogahay gabadha waan aragtay se labadaba dhinacba annagaa lacagteeda aruurinay, shaanka lacagteeda haysataa, waxeeda waa okay, waa isku kor saaranta, xaqiina waa raadinay, laakiin inaan wiilka la dulminin naftigeedna meeshay ku jirtaa. Haddii kale cadaalad lama noqonayo.
La dulminayaa, waa la dulminayaa.
Waxaa lagu dulminaynin, fiiri asaga in la ogaada laazim labada dhinac waay.
Hadda soo marka maxkamad ma Haddaa rabti in qof la dulmiyo, maxkamad ma nihin. Annagu waxaa meesha u fadhinaa qofka hadduu xiran yahay.
Ee wixii Maxkamadana waa adiga, wixii daraamaana waa aniga. Ani adiga laba wadan ku kala leexanay.
Lama gaarin, lama gaarin, lama gaarin.
Hadda daraamadii waxaa ka dhigtay, waxaa ku dartay kelmado xunxushuuban yahay iyo bakti iyo waxaa ku dardartay, lama rabin xataa qofka.
Batrolo igala wareeg, adaa ku ag dhiga u sheeg muda.
Wax kasta oo soo dhahdo anaa ku raacsan. Maxaa ka qaban kartaan marka waa yahay? Ha ku soco sooy meeshaan dad soo korto, adaa madaxweyniya ah, adaana ra-iisul wasaariya.
Ya. Waama waxay Markay dhiiqaysay mayaa leedahay?
Laandheerad dhashay. Laandheerad dhashay. Ma garat.
Markaa dhiiqaysanaya loofuu iisoo diraayo ayaanta dhiiqu barta batrol.
Ya,
Aniga hadda markaa hadlaayay waxaan u hadlaayay gabar ogaadeena inaa ahay, ma fahantay?
Gabadha walaasheeda hoo fadhiso cayni cayni waa ku salaaminadeer.
Maadaama gabadhi maqneed bedelkeediian ku jira Daahir, gabadhaas naag cadaabay ahayd, bedelkeediiaan galay inta iyada dhihi lahayd anaa u dhahay.
waa idin salaamay.
Gabadha cida xaggee aadda caawa iyada lafteeda?
Waan wacnay oo lambarka caadiga xataa waan ka wacay, waa seexatay markay markayba ka cadaydba Safaray ka imaadeen oo saaka waxay aaday.
Lambarka waa dansan yahay anoo.
Shalay la dila umaya gabadha ka shakiyey in la bogobogey umaya.
Shalay Shalay markii taleefonka aan weynay, shalay galama imaanin, ballan baan lahayn, moogtahay.
Way xirreey way xirxanay.
Shalay waa in la xiray oo egtaa lugaa wax ka gaareen.
Xalay maya xalay Xalay qolka Daahirdiin sootii noogu timid baan ka dejiyey. Mayna rabin, waan soo salaamay unbay dhahdaa, waxba may noo sheegin, ma garat, iska deg baan ku dhahay.
Shalay galabtii waxay tiri aan
Ama la ama batroolo gabadha lasoo bogobogey.
Cidna ma buga bogeyn karto, war naagtaad naag laandheeraa weeyaan, cidna tama taaba uma dhawaan karto.
Maya wallaahi, gabdhihii wax gaar ayaday usoo duulay tiri, ayagaaba dhibaato gaarsiin tiri.
Mama qofka isku daya inuu wax gaadhsiiyo isaga wax gaadhayaan. Maxaa wax la isu gaadhsiinayaan inay naaga wax ka dhexeeyaanba meesha? Maxaa dadkan kala keenay afaarahan kale iyo in gabdho lagu soo diro iyo
War madaxweyne fiiri dadkii waxaa loo leynayaa, maxaa Daahir Cali soo ugu tagteena lagu dilaya? Horta waxyaabaha cajaa'ibta le mogtaha.
Daahir Cali Sow marka ma waraaba?
Hadda laakiin meeshaas maaha, meeshaas meelahaas maaha, meelaha oo Daahir maxaa u tagta ugu dila meelahaas ma aha.
Ma aha, laakiin gabadha walaa waxaa la yidhi kiiskaaga maxaa Daahir ugu geystay? Intaasa waxay tiri naagahay usoo weerareen, naaga waa iskaga filnaabay tiri.
Naagaha marka horta iyaa gangistara.
Ama markiiba waxay tiri waaba dhibaato ayaga, waxay tiri aan xirayba ayagaa dib maaragtay u noqday maxaabiis. Taleefonka xataa waxay tiri laga qaatay, ayagaa laga helay.
Anyway, waan rabay ani wiilka sitekiisa inaan maqalna hal mar mogtaa, qof aan ka dhegaysan odaygii shalay lasoo bandhigay aan islahaa waa la heli doonaa mogtaa, maadaama odaygii la waayey koray hoos baa sugaya oo dhinacaas in la helo warkooda. Meher dhib ma laha, laakiin waxaa laga yaabaa mogta janaayaad kale inay soo baxaan oo dhexdooda ah mogta. War maalmaha nimankii naagaha waa isdilaan niyo.
Annaga wax badan xeerinaynaa niyo aflagaado aan mari laanahay meelaha oo 24-ka saacad moodaa. Marka wax ciddii wax isku haysa ha soo korto meeshaan. Caadi baan u dhiiqaysanayaa maanta wax yar ii kaadiy.
ولاد السلام عليكم السلام عليكم والسلام يا Sorry Cabdullah, Natasha, Walaaqshay, Akraan, Deeqa, dhammaantiin sooy sooy, salaamullah dhammaantiin.
Stream baa stream. Calaykum.
Soo dhaweena.
Maxaa lahayd saaxiib? Waa dhowahay iisoo hambaliyay dana xataa aroos baa caawa, been idin sheegi maaya, aroos baa ku jira saaxiib, shahru casal baa ku jira, bishii marabka ay bilaabatay. Allahu akbar, iisoo qora maasha Allah, maasha Allah.
Haye.
Haye bay leedahay, maasha Allah soo qora.
Yaa Walaal Agshay muu ku hambaliyey? Muxuu la xaasnimada maxay tahay?
Xaasnimo kuma ogeyna, waxaasoo bilaabay wiilkii mursaday.
Ma maqli karo waxaas mogta, asaga waa waxbaa farxaddii guur iyo hadduu maqlo. Qaybta xaasnimada shaqeyso.
No, maxkamadda walaagshey maxay u habeen weyday? War maxaa daal calasu, maxaa walaagshey meel madax u gelin weyday? Maxay u dhacaysaa?
Waa ninka keliya ilaa hadda si xirsiga ka furmin mogta, xirsi ma karin.
Hambalyo wax nin wax barta. Batrool waa ku salaamay abtiya.
Meel la aado saaro casalka jalaqwalaq meesha ugu fiican yaa garanaya abdheeda meel la tago. Cabdalle, ma garanaysaa laan dheere?
Niyow, Africa haddii la dhaho Africa, haa, Africa markii la joogo meel bel aan aqaanaa.
Markaa weeye.
Sowdhe waa Zanzibar baa la lahaa.
Sinseer waa maqaaradaydiiya meesha asalkii meeshaan asalkii kuburahaas meesha biya baas baata.
Oo meesha dani ka yimid ya.
Dalkiga anigu waa keenaya.
Niyow, Zanzibar meel fiican.
qurux badan soo harta meel diyaarsan weeye.
Haa, meel ka fiican ani ma soo arag. Waxaa kaloo aqaan markii la joogo dee Yurub markii la joogana, I don't know Yurub meel oo jasiirooyinkeeda kuwan oo Talyaaniga u dhow aan u malaynaya, laakiin ma moogi Yurub ma garanayo, laakiin dhankan Latin America ee weydiin.
Yow, ma maqlaysaa Sheekh Abuu waaye, gabadh baa waxay leedahay waa la sixray, ma garatay?
Haye.
Waxay taagan tahay Ingiriiska joogtaa, waxay taagan tahay guriga waxaana ku arki jirin baa ku arkay, ma fahanti? Ma soo saaraa sixir bay tiri, wax baa guriga ku arkaya bay tiri, aan ku arki jirin wax madmadow bahalo belo.
Haye, soo saar.
Waxaan hadal lee fala ugu yeera soo qabso.
Waa aan soo saaro waxaas waa la fasiraa.
Soo qabaya.
Isugu yeera, isugu yeera, isugu.
Odaygan ma oday gabadha xirta miyaa? Sawir ka qaada meesha ay kusoo wada qorayaane.
Maaha. Yusuf. Aan kiiskan hagaajiye.
Okay. Haye, soo qabsay aawri kidhaa waxaan soo qabana. Ani waxbaan qoraya hal mar qawlina dhamaynaa.
Daahir, ninkan ayuu yahay meesha saaran?
Ninkan dhiga cadaalaadaa hadda ka shaqaynaya.
Oo waa hawl soo socota miya?
Hawshaadaan gacanta ku hayaa.
Okay, dadka soo qoraya maan arkaa sawirka maxaa laga rabaa, dhagacadda maxaa laga rabaa, qaada. Marka waxay dee sababtan garan waayey waxaad u soo wadamay sugaan horta.
Maya, ninkan qaadmulla abtigii weeye. Marka gabadhii oo Fariidu lacagta oo ka dhacay aan waxaan dhahnay macnaha abtigiisii hooyadii iyo hadda aan ka shaqaynaya, hadda gacanta ku hayaa.
Shalay inuu aniga iga soo xidhay miyaan kuu sheegay horta?
Hadda wuu ku caynaya, hadda ku caynaya macal gabadha bahgiri uu caynaya.
Arrin marka ma dumarka ma waryaan ayaa uma jawaaba anigu ha caytama iska daa. Waryaan ayaa Allah inaan u jawaabo.
Xanaaqsan iska caytamayso weligaa wadanaha u gelin. Qof xanaaqsan oo iska caytama maxaa ka qaban kartaa adi?
Kuwa isaga kan rageedsan baan u jawaabi waayey hadalaa isaga.
Maya, waxba u jawaabin. Cay wax ma tarto.
Guys, follow me, please.
Cay wax dhaabaa la rabaa ee aawo nin wax bartay ee gabadha wey.
Waa ku salaam.
Waa kaa qaadiya hadlaay.
Gabar, your number one fan ahay.
Maasha Allah, soo dhow.
Thank you.
Gabadhan waa taageerahaaga, waa adeer Daahir, anaa soo saara hadda. Nin wax barta gabadhii ku maqan yahay.
Aawo haddii nin wax barto qofku dhahay waa wadaa.
Guys, isoo follow gareeno 1000 oo baahnaa.
Dadkaan isoo follow gareynaya kuma follow garaynayaan dadka mataqaan Soomaalida. Markaa fani fanita iska soo kaa raaca, laakiin haddaad tiraahdo isoo follow gareeya, qof kula hadlaysa iyo qof follow gareynaysa ma jirto, waqtaa ku lumin.
Daahir wuxuu yidhi gabadha waxba iisoo dirdiraysaa oo hal mar isla soo korinaa yidhi.
Ya.
Waxbaan wuxuu yidhi iisoo diraysaan dhowla garaynaya, hal mar isla soo koraynaa yidhi.
Haa.
Waxbuu soo diyaarinaa, video yaraan u malaynaya oo cabsi cabsi ah.
Haa.
Kuwiina jibsigan waa laga qeyliyee, ma iska deysinaadeen isbitaalada loo jiifaayo.
Maxaa qashinka la cuntaa? Qashinka cun gabadhii, wax nadiif cun.
Isbitaalada loo jiifaa jibsigan, dadka beerku xanuujiye.
Maxaa laga helay marka? Waaba jibsiga loogu cunis badan yahay bay maalintii gabdhaha adduunka ugu jecele.
Soomaali Soomaalida haddaan nahay waxaana lagu xanuunsaday waddan dowlad aan joognaa Wixii lagu xanuunsaday maxaa dukaamanka loo keena oo casriyeysan?
Fiiri aniga waan kula talinaa haddaad taniga yeelayso. Fiiri, waxaan kansar laga qaadaa mataqaan maxaa waxaan hurinaya. Aniga waxaan ku dhihi lahaa ilmo yar matiid, waxyaabahan amaali ka soconta qashinka iska dhaaf, kuu fiicna.
Haddaa wax cunayso wax naftaada cun.
Wallah
Waa tala haddaa.
Raashinaaba ka dhigtaaba, Daahiro, raashina iyo adduunka ugu jeclahay.
ka Xashamayso, Allah kugu caafiyo. Laakiin waxaan ku sheegayaa qofka asaa isdilaya, gacantiisu dilaya.
Cunto ma cuno De ana cunto ma cuno.
Waxaa la xanaaqsanta waa cunto la'aanta.
Walaa kaftan igama, raashin dhama cunaane iska noola.
Waxaa la xanaaqsanta waa raashin la'aanta.
Fitamiinaadka mid kamid ah ka maqan.
Qofka waa inuu cunaa.
Haa, ma maqlaysaa, Daaro? Waxaa kuusoo diray WhatsAppka, maaragta?
Ya.
WhatsAppka kuusoo diray.
Haddaa fiiriyo. Sawir foota sawiraan samaynayso.
Ah, sorry. Qoftan qof baa la gabagabeeyey, sixir baa guriga loo dhigay, qashin iyo bilo.
Gabadha maxaa ugu qoran? Soo qabanaya hadday hoos joogto.
Miyo waxay tiri shaqaa ku jiraa bay tiri, meel shaqaa baa joogaa, ma hadli kara bay tiri. Sawiradan bay usoo dirtay.
Ha soo saarana, way nagu waalinaya laga yaabaa.
Har la ii fasiro. Waxay tiri waxaan xataa, waxay tiri waa wax qarxaya markaa gubo gub baa leeyihi, waa gubay, waaba bilo iyo qashin iyo caagag iyo waxaanaan fahmayn weeye. UK ba joogtaa, UK aad baa isugu sixiraa, waa la isfariisiyaa. Maraykanka.
Yurub markii la dhaho, UK waa meesha ugu sicirka badan waa.
Laga yaabaa
Ah, UK waa la isfariisiyaa, Hindi iyo belaa joogta. Ah, waa lagu fariisinayaa. Teeda kale waxay tiri Meesha
Waana meesha ugu jibka badan soo moogid. Meesha ugu jibka badan soo moogid.
waxay tiri Meeshaan baa faatixada looga maray hadda kahor, moogta Cabdulla iyo Susi, hadda kahor faatixada loo maray. Waxay tiri markii faatixada la ii maray kabacdi baa waxyaabahan soo bixin bay tiri. Waxaan bay tiri awalba weligay ma arki jirin saddex.
Hadda Alxamdulilah, ibtidaa hadduu Ilaahay tusayba.
Haa, waxay tiri awligay 3 sana guriga deganaa waxaan ma arki jirin. Faatixadii markii la ii maray baa waxaan bay tiri baan arkay. iyo wax
Aniga waa meeqa shay aan gurigayga ka helayba marka qur-aanka lagu tuso.
Wallah Xirsi fura ku dhac miya?
Haa.
Ah, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Nin wax barto, anigu gurigayga waxaan ka helay maalin waxaan ka helay musbaarka yariiriiska maarkin khafiifka oo yar yarka ah iyo tin iyo ciji. Waxaan kaloo ka helay, haa walaa, waxaan kaloo ka helay albaabka balakoonkayga, meel yaroo hiid uu leeyahay, moogta guryaha waa taqaanaa wintarada ah, hoostiisa anoo soo xaaqaayo furdug iyo ka soo baxday markaasaan ka arkay.
Tin iyo ciji. Xagee ku jiraan? Weligaana maad arkin?
Weligayna ma arkin my entire life. Mar kale sariirteeda haddana waxaan ku arkay waxaad xaar moodid ana xaarna ahayn. Waxaan kaloo ku arkay haddana isla sariirteyda hoostiisa wax neef la bareeyay aad moodidoo dhiig ah oo dhinac dhan isqabsaday. Dadka marka waxaan ahay wiig kasta sariiraha jiido meeshuu yaalla ka bedela, moogtaa. Yes ma'am.
Ruuxa kaloo dhan dhiiggaaba ka darana dhiig ah.
Dee sixirka maanta dhiig iyo diyo iyo timo iyo belel isku dara.
Niyo Gabadhan dhiiggaas waa sheegi jirtay hadda ka horna waa ka maqlay.
Dhiigga ma arkino, wallaahi neef la bireeyaa moodaa sariirtan ku dhan dhulka dhan bay saas ugu dar. Haddana dhiigagaa kale ahayd dhiig wuxuu ahaa gaduud dhiinjar ah oo rasiina, dhiigag culculus ah weli aan biyo biyaha ahayn.
Naag jinni aan kula degan dhiig.
Galoofisa intaan u soo qaatay aan dhaqay, aan tirtiray, aan cuudi bilaystay. Haddana meel yaroo istoor, guri kasta istoor uu leeyahay moogta, istoorka waxaa la iigu qoray far af carabi ah oo nambaro raacsan, haddana saxiix ku qoraya. Waa ogyahay Daahir xitaa waa tusay oo Sheekh Rusheeya tusay.
Haddaa caafimaad ummadda maxaa u dhibay marka Ilaah ku caafiye?
Kadib musqusheeda maalin Ilaahay keena carafa kasoo urayso saas.
Alla bini aadamku dhib badana.
Musqusheeda markaa u gashidba
War mid nadaafad badana kula deganaa.
carafa igu soo dhehayso caraf kala duduwan oo kala nuuc ah iga soo uraysa.
Alla bini alla bini aadamku dhib badana. Alla bini aadamku dhib badana. Maanta haddaa caafimaad ummadda waa iska nabadgelista.
Hadda ummad maa heesaa, aniga ummadda waa nabadgeliya.
Daaro weli ma fiirsay gabadhaas niyow? Alla caawiyo, walaa saaxib caawiyo gabadhan. Ciyaalka xataa waxay tiri ciyaalkay waa ciyaal waxbarasho jir, dhakhaatiir waaye, shaqa la'aan waa la fariisiiyey, guriga ka bixi maayaan, socsocon maayaan, laa tataxarak, dhaqdhaqaaq ma jiro, ma fahamtay? Noloshoo dhan waa is haysataa, waa is dul saaran tahay, waxaan guriga waa dhex yaallaan. Badbaado biniaadanimo u baahan tahay, Ilaah wax badbaadiye. Dadkii waa la fariisiiyey. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan sameeyeen sidaan sug intaan la hadlaya waxbaan isku hagaajinayay.
Waa la hooga, waa la gaaja loo baktiyey. Waxaan sameeyaa suna suga.
Yaa abshada salwa waa isku ekaadeene yaa. Berido wac marka, berido wac, Farida Fuusta wac.
Ya.
La Farida Fuusta wac bal.
Ninka reer la qaalmilo hooyadiis waa maar mataqaanaa, waa kana.
Anaa
Hooyadiis waa taasaa.
Yaa.
Waa taa hooyadiis.
La yaaba hooyadiisa, hooyadiis waa gabadh yare, maasha Allah.
Haa, waa tanaa.
Kan sacada ugu ekaatabe. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Kan igu haya. Wallahi billahi tallah. Ninka nambarkiisa ma isiis.
Maamo jab yaraaba dhashee ninka.
Ha.
Wiilka nambarkiisa ma isiis, ninkan duqan sacda reehidooda. Waaba saktiba ninkee. Masha Allah. Ah. Isaga waxaan lasoo fadhiisan lahaa Khadiijo Mulay hee. Aamus, aniga hooyada hal ninaana wada qabee. Intaasaan ka rabaa bas.
Caydis wax tirmaysa isa kaletaa.
Dacay maahane. Ha.
Ninka hooyadiis Hooyadiis cidaa rabaa inay ka bixiso wiilka.
Dacay maahan de. Ha. Aniga hooyada hal ninaa naga dhexeeya. Ceeb maaha. Ceeb maahan daar. Daar daar ceeb maaha. Hore qaraabo haddaan ninkaas numberkiisa ugu soo xiray. Ceeb maaha. Wallahi nafta ceeb iga bilaah. Mama qali jirta nin baa nin intuu naagta ka furto naagta guursada.
Haa.
Dumarka waxay ku arsadaanba aniga hooyadaa hal ninaa naga dhexeeya, caadi iska dhig.
Haye.
La ilaaha. Marka ninka nambarkiisa isii. Hadda kadib hadduu afkay soo surto waxaan leeyahay aniga hooyada nina hal ninaa naga dhexeeya, caadi iska dhig. Ninka sacdaa naga dhexeeya. Haa. Waa intaas. Maanta waxaan idin mataqaanaa. Iyo bahas macaan ana cala aabanakiya. Walaal Daahir Cali soo lagu barin kan. Magaalada waa ka dhamaanaa daar la baro.
Ninka dhaaf waxaas labada cunaysan, waxaas cunto maahan iyo cunto fresh cun. Anu ma jeclo qofka oo
Raashin maa, waxaan waa jibsi waaye.
Waxa fiican cuniyo waxaas niyo ilmaa tahay markaa jibsi cunayso. Adiga samaysa algisti waxaan kiimikii leeyahay cunaysiin dadkiina Soomaalida waxa wax kartoon ku jira muxuu u uri waayeen, maxay u halaabi waayeen? Waxbaa lagu dhex jira soo maa. Gurigaaga wax lagu karsadaa cunto fiican oo qurux badan oo fresh oo natural ah. Qof cunto cunay oo haddaa aragtiin waa asaa isbaabi'inayo.
Asalaamu calaykum.
Brother Michael.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waa idin sugaya, maxaa idin dhacay?
Maxaa tiri? Waa idin sugayaa. Maalihin qofkan ma ballan uu lahaa? New jibsiga hadda isu soo cunaysa Daahir oo been kuma sheegaya, qof kastoo baxayo waa la raraa, jibsigaasaa lagu raraa.
Waxaan u malaynaa hadda xabadii $5 waa ka qaalisan tahay markii xagga laga $10 la gadaa umalaynaya ka badan. Laakiin Maraykan markii qofka uu ka tagaayo
Anaga $8 waayo.
Oo Kanadiyaana soo maaha?
Bugsi weynaa Oo dhowrka nuuc ahaa waana laga joojiyey. Hal baco waxaa la isku keenay oo weyn, dukaamanka qaar maba ka helaysidba. Sometimes aan ku dhahay markaan ka weyno dollar storeka u doonanaa.
Ah. Wuxuu ka samaysan yahayna waa liin iyo liin
Walmartka lagu gadaa. Waa nin dhanaan iyo basbaas bes la lagu dara.
Raqi kuma jiro.
No, waxaan ku sawiran nin dhanaan iyo basbaas bes. Raqi ma ku sawirno. Laakiin maybe in lagu daray raqi qasab waa. Waa kee ah anaa intusaayo qofkii rabo.
Nacnaca jira isagana, nac Mexicaanka la dhihi jiray dheerdheeraa aawo.
Markaasa wuxuu ka samaysan yahay
Ah, liin iyo basbaas waa kan.
liin iyo basbaas bes waa kan. Magaciisana waxaa la lahaa tiki texaa lahaa tex.
Bahalkan cuncun badan uu leeyahay la sheegaya.
Wax uu leeyahay ma lahan, waa beenkood. Maalin Ilaahay keeno bukisaan aan cunaa.
Adigo ama qalashay maxaan adaa ugu gurbaxayo.
Raashinna ma cuno walaa. Waa iska jeedin.
So gabadhaan ma arag Cabdallow inuu sanka xiray mar walba.
Ya.
Markas inuu sanka xiray.
Billahi.
Religion ku ah miya?
Ah, wallahi health food ma aha waxaas, health food ma aha.
Hadda markaa cuno, wallahi been kuma sheegaayo, bariis ma cuno, baasto ma cuno, shaah ma cabo, caano ma cabo, cabitaanada waxaas ma cabo, kafay iyo waxaan ku noolahay iyo baar yaroo raashin camal oo kale ah.
Ee marka stressa qabtaay. Maxaa cuntada ku diidaya? Qof weyn aad tahay, cuntada ma dhig caloosh buuxis.
Diifloo kale kaniisaddaa laga soo xiray.
Ya.
Kiniisaddaa deen looga yeeshay diifle, anigana kiniisadii ka soo carara, ma aadi kare.
Inna lillahi.
Meenaa iska daaya cuntada noo.
War waxaas ma jira, stress ka dhaaf cunto. Waxaa la rabaa yar oo cunto fresh ah, cunto wadani ah.
Afrika markaan aadaan waxaan usoo cunaa kal ilaa dhaayada ku jira, waa iska daayaan, waa iscaateenooyaan oo daahiro. Waxaa la igu dhaha bariis iyo baasti waxaas oo dhan ha cunin, waa caatoobeysaa, waa iska daaye.
Talo aa u baahanta, Allow yaa tala ku siiya.
Midda kale daahiro, horta ma ogta hilib oo dhan tolo tolo haddaan raashin ku kariya xataa ma cunaan hilib. Afrika ku daraa, wallaahi ma cunay, billahi hilib oo dhan ma cuno. Hal maraa cunaa, maqaayadan tagaa, dheelaa soo cunaa. Laakiin hilib ani aan guriga cunto ku kariya ma cunaane. Dhinacaan iska dhigaa. Saasaana Habar Gidir Sacad ku sheeganaa gabar.
Walle ma tala fiicnid. Ma duca qabta, ma tala fiicnid.
Waa tala fiicanaa.
Duca qabtay tala u fiican, tala u baahan talo.
Baasha waa iska dhameeyaan. Aan xareysta Yusuf bal. Hadii kale waa dhameynayaa, hadhow waa cunayaa.
Wareedahay qolka Daahir Diinigeeye nagu kala kaxay meesha. Qolka Daahir Diinigeeye.
No, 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 no. Aniga calool ma samaynin.
Naagaha Naagaha naga dejiyo miyuu qayl?
Naagaha naga deji, way ka masayrsan yihiin gabadhe.
Naga qayli, naga deji nas.
Naga deji naagaha.
Nataashoy, Nataashoy, ballan baa waxaan ku qaaday in ugaaso oo gacan isgelinaysa aan kugu soo diraa.
Hooyadaa wasma Nataasha dagaal kuma jirta, xaaraan iyo xaaraan ku dhalo.
Nataashoy, hawshaasoo ka soo raaligelin maada bixin wahay haddaana kuu soo dirin.
Hooy Cabditaajirow, Nataasha maxaa iga qusaya aniga? Nataasha dagaalkeeda maxaa aniga iga geliyey?
Hadda Nataasha iyadaa sawladeeda gashay anoon rabin, iyadaa ay gashay. Dhegeyso.
Marka dagaalka Hawiyihii Daarooda ku jirta, adiga xaaraan baa tahay.
Maya.
Wacal ah, qaniis ah.
Waxaan ballan ku qaaday ugaasa gacantayday ku jirtaa.
Waana ramuud aan saas u maamul.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashaa gacantaada ku jirta, qaniis iyo futada laga dubeeyay, aniga afka ha igu soo mamarsiyoon.
Ugaaso. Ugaasa, waad ogtahay, waad ogtahay. Horta qaskaan
Maya, ma iska celisa dadka? Aniga maxaa igu soo marsiyoonaysaa? Ma ka baqaysaa Nataasha? Ma iska celisa?
Hadda Warka dhegayso horta, dhegayso horta. Ugaasa.
Iska celi naagta, aniga ha igu soo rafanay.
Hayo waayo, horta dhegayso, war yar baan kuu sheegay, horta dhegayso. Aniga iyo sigis sigis, mid kaloo leelkasaa, mid kaloo Cabdalla ah oo Sacada, mid kaloo ree Qurdhaala, mid ree Jalafa, mid indha yara, waxaan saxiixnay inaan Turkiga kuu dirno, ma garat?
Haye.
Horta naagaha moodalka jila sidadood u soconays.
Futada wareejinaysa.
Nacada kugu dhacda.
Horta dhegayso ugaasoy, dhegayso.
Haye.
Quruxdaada.
Meesa yar oo gumaarkaaga ku jeexan baan kaa tolaynaa, leesar baan kugu tolaynaa, ma garat?
Hooyadaadii iyo dhiladii ku dhashay Mareexaanka ka soo tal, qaniis iyo futada laga dubeeyo. Mideeda kale Nataasha iyo candha iska celi.
Hadda horta dhegeyso. Dhegeyso.
Aniga ha igu dagaalgeline futa iyo futadu dhashay.
Haye horta Haye waaye.
Aniga waxaa igu dagaalgelaysaa?
Dhegeyso sister.
Qaniis baa tahay.
Hadda sister iyo horta i dhegayso. Galabtay Ilaahay baa noo kaa soo diray horta, ma garat?
Haye.
Maasha Allah.
Hadda indhahan fiishka kala baxay oo meel meeshaan indhaha kusoo dhacay.
Ilaahay ima soo dirna. Cabdaliica Wareeraa iikiin soo dira, haye.
Horta Cabdaliica Wareerna inay ku dhaleen galabtaan ogaaday, because socodkoodii baa lahayd, bawdiyahoodii waa isku dhowaayeen, gaarka horaa jeexanaa.
Maasha Allah.
War yaa wadaadada ka xishoo, balaayo kugu dhacday.
Daliica Wareerow, soo dega sitos, dhegeyso.
Hooge hooge.
Waan kaa ballaariya hadda.
Qolka wax sacada ma joogaan miya?
Noof
Ninka Cabdaliica Wareere ka celiya qaniiska hoos ka caynaya.
Maa Noof midda kale fiir ugaasay, horta another level waxaad soo bandhigatay naagta keliya toddoba dhal ah oo aan xudun lahayn. Ma xudunta horta lagaa wasi jira?
Oo calool lahayn, oo calool lahayn.
Oo calool lahayn.
Oo naase qurux badan ku xiran yihiin.
Hah.
Laa baaqiya.
Dhacla aabaha ku yaal, maxaad wax soo bandhigta galabta? Waa maxay waxaad noo
Niyo Cabdisaajiro dadka i duubay ii sheegaan soo xirxiray, Maraykanka ma joogaan xaaraanta.
Kulley nin sacadaa ku duubay, haddaana lambarkiisa kuu soo dirayo. Waxaana fiidiyowgan gudbisay Nataasha hadda gabadhii soo gelaysa meesha qolka Daahir Cali Sow baa laga falanqeeyey. Waxaa soo qaatay
Ma aniga qolka Daahir Cali soo layga falanqeeyey?
Ah, wallaahi billah, saddex qoloo waaweyn baa lagaa falanqeeyey. Duuflaa kusoo qaatay.
Oo maxay iga rabaan dadku? Wallaahi dadku ma iga xishoonayaan.
Dhegeyso. Duuflaa ku soo qaatay oo Daahir Cali Sow baa kusoo qaatay oo waxaa kusoo qaatay mid xunoo xunoo maaragtay, ii sheeg kan xunoo khaniiskaayo, maxaa magaciisa, oo naagaha iyo balaayada waxaan xunkaa, maxaa midka xunoo warsangeligaa dhuxusha baa ku soo qaatay qolalka waaweyn.
Aarka Sanaaga.
Ha, goosha Sanaag.
Aarka Sanaag miya?
Kan xunka curyaanka.
Goosha Sanaag, goosha Sanaag.
Wallaahi dadku gacan fududaa, dadku daqiiqadba ma sugayaan miya?
Muxuu ka rabaa ugaasada ka?
Goosha Sanaag baa ku soo qaatay, waa badnaayeen dadku ku soo qaatay, ma garat?
Maxay iga rabaan marka? May caynayaan mise way imaanayaan?
Horta Galabtay horta waa nabahdisha haddaan Daarood.
Ayaa waasada magaalada markaa imaada ay ballanso, aan ku ballansado. Naa qurux badan baa tahay.
Naag Daaroodaan rabaa berri inaan soo bandhigo. Naag sacda waa soo bandhigay.
Duufle ayaa jaanis kugu helay. Muxuu jaanis igu helay Duufle marka? Duufkiisa ha ka dee quranka xukaa dadka tuugsada.
Horta fiiri. Ma ku tusaa fiidiyowgaaga hal mar ah, ugaasi stos?
May hay tusin, dadka waxay iga rabaan ii sheeg. Ani fiidiyowgayga waa arkay.
Dadku waxay kaa rabaan Horta dhegeyso.
Hal mar ugu celi.
Horta iikaad ugaasi, horta war yar aan ku siiyey, dhegeyso in adeeray.
Aya.
Horta dadku uma qabaan naag xayi oo guri degan oo kirada iska bixisa inaad tahay, kowdhe.
Inaa waalaha iyo arka.
Dadku addoon Ilaahay maahana, waa addoommo, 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 addoommo kiraystay wey, ma faham?
Aye.
De ani adiguba addoommo maniina, addoommo Ilaahay baana, cidna uma joojino.
Aad iyo aad.
Haddaana berri Mareexaanow naa kaloo qaawanoo Mareexaana inii soo bandhigin, hooyaday khaniis bay dhashay. Berri tomorrow gabar baa soo wadaa Mareexaan.
Bismillaahi raxmaan.
Tifak Galmudug misinka aabbaha wasi.
Fiidiyowgeeda xagee la keenay?
Eydu.
Anaa kuu soo diraa walaal.
Galmudug baruuryaha baruurta olbaada naag buur la soo bandhigayn, naag caataa baan berri soo bandhigayn. Yaa ku xiga? Leelkasaa ku xiga. Yaa ku xiga?
Bilaa naag caataataa soo bandhigaysa.
Sifo walba naag qaawan baan ka soo bandhigaynaa berrito. Go-aankan waa qaadan, saxiixan waa qaadan sos.
Cabditaajirow kuwa
Lugtaa mii maqlay adeer?
Cabditaajirow kuwa burburan soo Cabditaajirow kuwa burburan soo hormari, kuwa burburan nimanka kuwa burburan baa aad u kala kacaya, ma garata?
Maya, alxamdulilah, mid qalalan oo Alxamdulilah.
May maqlaysaa?
Kuwa burburan soo hormari, kuwa burburan soo hormari, kuwa burburan soo hormari. Nimankan Soomaalidu wax ayagoo xaxafuujinaya ay jecel yihiin, ma og tahay?
Kuwa dhuudhuuban adeerkeen, kuwa dhuudhuuban.
Naagta ugu horreysay iyadoo qaawan laamiga socotay, naclaa.
Waryaa, aniga homeless dadku ii malayaan miya? Naag waalan bayba ii malayaan miya? Xaaraanta xaaraanta dhashay, qaniisiinta ah oo diinta ka wada da'ayo oo TikTok ka wada tuugsada.
Ay, laandheero laandheero dhashay tahay, naclaa abaa ku yaal waa.
Waryaa, aniga gaarigayga iyo gurigaygaan ka wataa, ma garatay?
Gaangis.
Naclad baa idin dhashay.
Waa gaangis naagtan.
Tuuga ee tuugada dhashay, akoonkaygan lacag baa ka buuxda. Orda, dadka masaakiinta luuqa kuma joojiya. Xaaraan iyo xaaraantu dhashay.
May maqlaysaa, ugaasoy?
Carruurtii ay wasi jireen iyo dadka dhibaateyn jireen bay u xiiseen Soomaalidu.
Caar. Ugaasoy, haddaad laandheere laandheere dhashay oo xor aad tahay oo qof islaam aad tahay, hadda noo soo bandhig, hadda indhaha noo fur waalba dadka.
Weeye. Sida haddaa banaanka aadaya laamiga. Waryaa, booliisku inuu qabtaa ka baqa haddaa markaa laamiga aada ka war Cabditaajiro.
Haddaada addoon dhashay aadan ahayn oo dad aad anigu halkaan.